Qodobo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Puntland, Masar, Etoobiya iyo qorshaha Koonfur Galbeed ee hadda ku doonaysa doorashada inay ku qabato ayaan ku eegaynaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira rugcaddaa siyaasadeed Cabdulaahi Yaasiin Cilmi oo markaas aynu wax ka weydiin doono arrimahan. Cabdulaahi, waan ku soo dhaweynayaa siyaasi marka hore.
Aad iyo aad muxuu ahaa meediyaha muxuu ahaa aad iga wareysanaysaan. Aad iyo aad muxuu ahaa sida aad iyo aad baan ugu idin ku bogaadinayaa wararku sida noo soo gaarsiisaan iyo khabaaraadka guud ee dalka iyo debaddaba iyo wixii dhibaato ah oo ama faa'iidaha dalka ku soo kordha labadaba.
Waa yahay, bal marka hore Cabdulaahiyo, waxaad bal aragtidaada ku cabirtaa kala tagga Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya meeshay kala joogaan maanta, xalku muxuu ku jiray kula ta seese la isugu soo dhawey karaa?
Xalku wuxuu ku jiraa sideedaba mid baan ku sheegayaa ee maamul mar haddii uu ninka la yidhaahdo horta hoggaanku ma u jeedaa, ama federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto, hoggaanku labada hoggaan hadday iswaafaqaan oo nidaamka yacni horta waxaa lagu kala dambeeyaa madaxda. Madaxdii marka waxa weeye iyagii hadda masala Siciid Deni oo kale waxaan odhan karaa isaga ayaa u sabab ahaa Xasan inuu maanta boos uu ku fadhiyo madaxweynenimada. Soo ma garan?
Waa gartay.
Kharashaad buu ku galay. Waxaan ku yidhi tabasho waa jirtaa, yacni waa dhacday tabashooyin.
Muuqaalkan.
Haye, midna waa mid dalka yacni Puntland waxa weeye wixii ay kharashaad u baahan ay lahayd, wixii yacni muxuu ahaa dowladnimo yacni uu Xasan ku maamuli lahaa, laba qaybood baan u kala dhigayaa. Qaybna waa qaybtaas haddaan ku sheegay, qaybina waa qaybta ishaynta labadooda ka dhaxaysa.
Waa gartay.
Haddaan marka u dhex galo qaybta labadooda ka dhaxaysa, waa nin laba nin oo ninna intuu muxuu ahaa si fiican u taageeray madaxweyne ilaa heer madaxweyne uu noqday Xasan, kharash ku galay, ku dhibtooday, laakiin aan u abaalgudin, abaalgud ka sugaayay, abaalgudkiina waayey, kana ciishooday.
Waa gartay.
Qaybtaas waa qaybtii muxuu ahaa dhexdooda ahayd. Qaybta waxaa haray dal ahaan sidii loo maamuli lahaa. Waxa weeye Xasan ma yeelin xataa tii dowladnimada laga filanayay, inkastoo maamulada xataa looga baahan yahay inay iyaga laftoodu hal cudur ay lahaayeen. Waxaa ka mid ah waxa weeye cudurka ay leeyihiin waxa weeye inuu ninku isu arko madaxweynihii dalkoo kale. Maamul buu gacanta ku hayaa dalkii ka mid ah, laakiin looma baahna inuu wasiirku waa inuu wasiirka Muqdisho muxuu la haystaa, xildhibaanku waa inuu xildhibaanka la haystaa muxuu ahaa Muqdisho. Waxa weeye madaxweyne maamul goboleedka madaxweynaha ka ah waa inuu madaxda la haystaa Muqdisho. Arrinta ugu daran oo hata annaga hadda caqabadda haysataa waxay tahay maamuladii iyo isma haystaan muxuu ahaa federaalka isma haystaan, in yar mooyaane, in yar mooye oo waxaa Muqdisho yacni hareereynaysa maahane.
Waa yahay, waxaan rabaa marka waxyaabaha uu Saciidana ku qaldan yahay oo maanta laga rabo inuu saxo iyo waxyaabaha Xasan Sheekh ku qaldan yahay oo laga rabo inuu saxo, bal dadka u sheeg.
Sheegayo waxa weeye Siciid waxaa laga rabay inuu dhexgal yacni muxuu ahaa ilaa dhexgal yacni uu haddii xataa shirarkii uu imaan waayey Xasan Puntland loogu baaqay, waa jiraa shirar heshiisiin wax la yidhaahdo uu sameeyey oo ka eed sheeganayo dhibaatada muxuu ahaa Xasan uu maamulka ku hayo Puntland. Waxa weeye haddii uu imaan waaye Xasan, waxaa la rabay ile meeshii waxa weeye haddeer waxa weeye qaybta muxuu ahaa qaybta muxuu ahaa sharaad maaqa waxay tahay muxuu ahaa Yurubka iyo waxa weeye Xalana joogta qaybta maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Qaybta lixaad, qaybta lix, qaybta lixaad.
Qaybta lixaad intuu la kaashado, qaybta lixaad intuu la kaashado, ilaa wixii haddii la tabanayo, yacni muxuu ahaa, haddii la tabanayo Puntland tabanayso wixii mashaariic ay u baahnayd, wixii qoonda ahayd, haddii Xasan iyo isku soo dhowaan waayeen ama Xasan uu madax adkeeyey uu imaan waayey Puntland, ama ninka la yidhaahdo muxuu ahaa uu ka qayb Deni uu ka qaybgeli waayey shirarkii loogu baaqay, waxa weeye waxaa la rabay Deni inuu tallaabo si siyaadaha qaado oo beesha lixaad uu la kaashado, Xasan loo yeero.
Beesha lixaad haa.
Waxa weeye ila beesha lixaad waxa weeye dalkii iyagaa maamula hadda, soo ma garan? Marka halkaasaa waxaa la rabay dawadii inuu ka raadiyaan. Anu saasaan qaba.
Waa garta. Dhanka kale waxaan eegaynaa arrintan Itoobiya hadda waa arrimaha sida weyn isha loogu hayo, dadkuna sida badan hadda indhahooda ay ku sii jeedaan. Maamuladu way la safan yihiin, gar ma u leeyihiin iyagu?
Sax. Waxa weeye gar uma laha markii shacabkuna raalli kama aha. Ummadda Soomaaliyeed meel guri kasta ha joogeen, waxyaabaha dhacaya waxa weeye waxaad dareemaynaa, iska daa wax kale, waxa weeye meeshii laga taageerayba maamulka ayaa taageeray, shacabkii ma taageerin. Shacabkii waa la khasbaya hadda. Waxa weeye mataqaanaa looma ogola inay xoriyatu qowl xataa dhiibtaan hadday waxay raalli ka ahayn ay sheegaan. Waxaana keenaya hadda fiiri, haddaa fiiriso ninkan xaggan xagga muxuu ahaa Koonfur Galbeed, haddaad aragto xagga Puntland, haddaad aragto xagga Jubbaland, waxa weeye xooggii waxa awooddii maamulka iyo madaxda baa iska leh awooddii. Marka waxa weeye shacabkii hadday waxay raalli ka ahayn xataa ka mudaharaadaan, waxa weeye xoog baa loo isticmaalaya. Sida marka waxa weeye maamulku hadduu maamuladu haddii ayan fahmin waxa la yidhaahdo dowladnimada iyo wadaninimada iyo waxay u daateen, haddayan fahmin, khalad baan u aragnaa inay u soo jiidaan muxuu ahaa dalka cadow yacni aw soo jireena.
Waa garta. Waa garta. Waa yahay. Waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan ka eegno, xildhibaanaa jira xitaa taageeraya oo baarlamaankii ka mid ah, siyaasiyiin Muqdisho joogaa jira oo la kala safan, iyaga qudhooda soo lama dhihi kara caqabadda koowaad mas'uuliyad ayaa ka saaran inay xalka wax ka raadiyaan. La safashaduuse waxay u muuqataa mid u xaglinaysa inay bad doonayaan faragelinta Itoobiya inay raalli ka yihiin.
Waxa xildhibaanada xaggooda markaa ka eegno, waanu la soconnaa waxyaabaha dhacaya. Iska daaye gudaha, yacni haddii maanta ay ajende uu soo jeediyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku, madaxweynuhu ajende soo jeediyo, ra'iisul wasaariyuhu ajende soo jeediyo, waxa weeye iyagu waa qaybtii sharciyada. Waxa weeye waxaad arkaysaa annagu aan intaa dareemaynaa inay iyagu qaybina daacad bay wax u wadaan, oo waxa weeye wixii markaa khaldan in muxuu ahaa la saxo ayay rabaan. Qaybina waxa weeye waxay laba qaybood baa loo kala muxuu ahaa qaadanaya. Misala ka soo qaad ajandaha uu wato madaxweynuhu, midda guddoomiyuhu wato, hadduu khaldan yahay waxaad arkaysaa waxa mar walba saxmaya khaladkiibaa saxmaya. Oo yacni waa maxay? Meeshii laaluush bay barteen, laaluushkaasuna wuxuu keenay iska daaye xataa cadowgii in lagu kala safto.
Waa garta. Waa yahay.
Waaya.
Waa yahay. Dhinaca kale markaan ka eegna marka madaxweynaha Soomaaliya ma laga rabay inuu doono isagoo maamulada oo uu ugu tago magaalooyinka ay joogaan ama caasimadda ee dowlad goboleedka inuu ugu tago ma laga raba, maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu yahay isagu inuu wax raadiyo la rabay inuu ku xujeeyo idinku imaada, soo lama dhihi karo dowladda qudheedu qaladay ku leedahay